Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenay TV-ga Horn Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka ayaa waxay kordhisay tirada madaxda Soomaalida ee kusoo rogtay cunaqabateynta fiisaha. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa salaad roobdoona la tukaday bulshada magaalada Jigjiga xili deegaanka Soomaalida ay ka jirto abaar baahsan. Tan iyo markii la asaasay ciidanka booliiska ee Somaliland ayaa waxaa markii ugu horreysay gudaha Somaliland tababar leeli sargaalnimo ku qaatay gabdho ka mid noqonaya booliiska Somaliland. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaan idinkugu haynaa: dowladda Sweden ayaa ku amartay in dadka da-dooda ay u dhexaysa 16 ilaa iyo 70 sano jir ay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Arbacadii waxauu ka jawaabay codsigii Ukraine kadib markii uu saxeexay 800 oo milyan oo gargaara. Dowladda Ruushka ayaa uga digtay dhigeeda dalkaasi Mareykanka in Moscow ay halka uu mudan yahay dhigi doonto dalka quwadda koowaad ee adduunka. Akhbaaraadkaas iyo kuwo kaloo xiise badan ayaan daawadayaal idinkuga haynaa warka.